Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan maanta mar kale usoo hor istaagay inaan la wadaago waxyaabaha howlaha hortabinta leh ama muhiimadda leh ee aan rabno dalka inay, muxuu ahay, directionka ama jihada dalka inuu dhaqaaqo aan rabno. Sida la wada ogyahay, dalkeenna dadkiisa 70% in ku dhow waa dhalinyaro da-yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastana ku nool dalka. Waa mustaqbalka dalkan iyo, muxuu ahay, awoodda dalkan meesha ay taallo waa meeshaas. Sidaas daraaddeed, maadaama mustaqbalkeenna uu saaran yahay dhalinyarada, dowladdeyda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino. Dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga, maxaanku irahday, fursadaha intaba inay ka hormaraan. Leanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaa karaan, inay cid walba ka horumari karaan, inay cid walba ka awood badanyihin kana wax soo saari karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen, dowladdeenuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd, welina ay dowlad nugul tahay, waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sidii dhallinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikiri lahay. Waxaan rabnaa on galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuurnay, waxaan abuuri doonaa, ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeenna uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xagga xaqa wadatashiga, xaqa, maxaan ku rahay, afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan, muxuu ahaay, madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada, ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo, maxaanku rahdaa, ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan, muxuu ahay, aada iyo aad yaan ugu talinaynaa una rabnaa inaan ka sheegno. Shirweynayaashu waa isdaba socon doonaan dalka gudihiisa, marba meelaa lagu qaban doonaa, marba meel ayay dhalinyarada isugu tegi doonaan, laakiin albaabkaasi maantaan bilownay, waa furan yahay, waanu soo socdaa haddii Alla yihaha, insha Allah. Taas marka aan intaas aan ku soo koobo, waxaan rabaa kale inaan ayadana galabta fursad waayo aan ka dhawaajiyo dadka Soomaaliyeed. Ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursado, fursadahaas oo ah shaqo abuur, hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeeda, xukuumaddeenu.
Inay la timaado aan rabno maalmaha, usbuucyada, bilaha soo socdo waaye. Waxaan rabnaa inaan abuurno fursado in dowladda loo wada shaqeeyo oo dhalinyaradu ay wasaaradaha iyo ciid meelaha ka bes ma aha. Dhalinyaradu waa inay iyagu lasadooda ay awood leeyihiin oo ay shaqo abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan laftooda. Waa midda aan lahayn dhalinyarada haddii fursad la siiyo wax badan ay qaban karaan. Dowladdu waxay ka shaqeynay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad siiso si ay ula yimaadaan, muxuu ahaay, arrin ibdaaciyaad ah ama creativity-ga ku jirto, xoogga iyo awoodda ku jirto, tabarta ku jirta dhalinyarada inay la yimaadaan oo ay kula yimaadaan hindisooyin aqoon ku salaysan oo ay ku samaysan karaan shirkado ganacsi, initiative ama hal abuur ay ku dhaqangeli karaan, dowladduna ay gacan ku siiso si koox kastoo dhalinyaraha isu tagtaaba koox kaloo dhalinyaraha ay fursado ayagana ugu sii abuuraan oo ay usii socoto. Waxaa intaas dheer, muhiimadda koowaad oo dalka xoreyntiisa ah ayaa hadda noo horeysa, mar inaan dhalinyarada xoogga isla saarno dalka sidii loo xoreyn lahay si aan usoo jiidano investmentiga caalamiga. Dowladdani waxay ka shaqeyn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaaliya, hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta, hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la cararay ee dibadda geeyey inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, shaqo loogu abuuro, dakhli loogu abuuro. Arrimaha amniga ee aan sheegaynahay waxaa ko qeyb weyn oo muhiima ka ah amniga quudka. Amniga quudka ama waxa afka qalaad lagu yiraha food security waa meelaha aan rabnaahe dhalinyarada inay shaqana ka abuuraan, ganacsina ka abuuraan, dalkana ay u abuuraan, u sameeyaan kalsooni buuxda oo ku saabsan in amniga quudka xaggiisa dalkani dhinac walba marka loo fiiriyo, badda iyo bar haddii la yidhaha, xoolo iyo beer haddii la yidhaahbo, waddan qani ahaan nahay, haddana gacantaa noo hoorsan, gacantaa noo hoorsan maalin walba. Gacan hoorsigaas inaan ka baxnaan rabnaa oo aan dadka Soomaaliya shaqo. Dowladdani waxay ka shaqaynay in ay, maxaanku irahdaye, qoys kastoo Soomaali ah oo fursado dakhligiisa kor uu kii hadda dakhli lana kor uga kaco, kaan hadda dakhli haysanina uu dakhli u abuurmo, inaan ka shaqo fursad shaqo abuuris ee loogu abuurayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Markaan niraana dadka Soomaaliyeed guud ahaan, inta ugu badana waa dhalinyaro. Hadda mar kale dhalinyarada ama haddana marka dalka Soomaaliya tallaab kastood qaado, dalkaa la xoreey haddii la yiraha waa dhalinyaro. Dhaqaalihiisa kor haddii loo qaado la yiraha waa dhalinyaro. Aqoontiisa iyo adeegiisa bulsho kor ha loo qaado haddii la yiraha waa dhalinyaro. Dhaqaatiir haddaan u baahannahay, injineer haddaan u baahannahay, kulli dhalinyaro ka imaanay. Dhalinyaradu marka xoogga noocaas ah in fursado la siiyo oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, yaan loo wada hanqal taagin in dowladda loo shaqeeyo. Dowladduna furasku way furi doontaa, way ballaarin doontaa in ay, muxuu ahay, shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeya la qaato. Laakiin waxaan rabno waxay tahay inta dowladdani ay abuuri karto shaqo ah waxaa 100 jeer ama 1000 jeer ka badan inta shaqo ee privateka uu abuuri karo ama hadda uu hayo. Shaqaalaha dowladda ilaa 5000 iyo jarjar waayaa la yihaha. Privateka maanta jira meeqaa u shaqeyso, meeqa kunaa u shaqeyso? Waa laba jubaar iyo saddex jubaar iyo afar jubaar waay. Marka mar walba waxaan xoojin doonaa privateka. Privatekana waxaan rabnaa privateka yaryar oo ay dhalinyarada hormuud, shirkadaha yaryar ee ay dhalinyaradu ay ka tahay hormuud. Maaha kuwa waaweyn oo, muxuu ahay, balaayiinta dollar haysta maaha. Kuwa yaryar ee hadda jirana in lasii dhiirigeliyo haddii ay adeeg hayaan iyo hadday wax soo saar hayaanba, kuwa cusubna in la abuuro oo ay kusoo biiraan saaxada haddii ala yiraah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha u diyaar garoobeen dalkan in ay horey u dhaqaajiyaan, ha u diyaar garoobeen in ay dowladooda gacanta inta qabsadaan fursadaha uu dalkan leeyahay oo dhan inay gacanta ku dhigaan, ay ka faa'iidaystaan. Maanta haddii aanay ayaga sidaa yeelin, meel banaanaanaysa ma jirto. Fursadihii inta soo baxaan haddii ay waxaan saan u lena, waxaa ka mid ah fursaa abuurmaayo mar dhow. Fursadahaas abuurmaayo haddii aanay dhallinyaradeenna aanay buuxin oo aanay qaadanin, meeshu cidlo ahaan mayso, waa lasoo buuxinaa. Waxaana soo buuxinaya dhalinyaro kale oo, maxaan ku irahda, ajnabi ah.
Odayaal waayeela nooma soo shaqo tegi doonaan. Waxaa noo soo shaqo tegi doono generationkan meesha taagan, wiilashan iyo gabdhahan iyo inta la da'daa lamidkaa la aqoontaa xataa yaa noo soo shaqo tegi doono. Marka annagu aan u xaydxaydano una diyaar garowno furaskaas inaan annaga buuxino, sidoo kale inaan abuurno furaska annagaana laga rabaa inaan abuurno. Dowladduna fursadahaasi ayaduna dowladdu wixii fursa abuuri karta, laakiin yaanan meel loo fadhiisaninoo la dhihin dowladdaa soo wado. Idinku inaad abuurtaanaan rabnaa, dowladduna way abuuray si wax badan ay u noqdaan. Dowladda bes haddii la sugo, dowladdu fursa waa abuuray, waa kooban yihiin. Dhalinyarada keligeed ha loogu samey inaan dhahno oo furaska abuura ayagana koobnamo. Inaan isku darnaan rabnaa, labada xoog aan isu geyno oo aan furas badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo, ay helaan oo meel walba leh. Kan miyiga joogana waa inuu furas helaa, loo abuuraa fursado. Kan magaalada joogana waa in loo abuuraa. Kan xeebta ka shaqeeyo kalluumaysiga ama khayraadka badda ka shaqeeya, kan khayraadka xoolaha ka shaqeeyo, kan maxaan ku raha beeraha ka shaqeyn doono, kan ganacsiga ka shaqeyn doono, dhammaan waa inaan muxuu ahay, maxay ahayd gabagii dheeraayo abwaankii Soomaaliyeed, dunidaba ma joogto dowlad wada karaaniya, yacni ummad xafiisa wada fadhido oo warqad tiimbaranayso, midna warqad saxiixayso, ma dhici karto, dunida ma wada noqon karto. Waa tii shaati madow haysataa oo maxaan ku irahdaa overall gashan oo gacmaha iyo maxaan ku irahdaa jirka olyo ku leh oo shamiinto dhismo iyo dhiiqa ku leh oo socota waaye. Markuu shaqada ka soo baxana inta isnadiifiyo, suudkiisa soo xirto, muxuu ahay magaalada yimaado asiga oo nadiif ahoo muxuu ahay suud fiican xiran kara ama iibsan kara. Aad iyo aad ayaan dhalinyarada Soomaalida meel kastoo joogaan leeyahay, dhalinyarooy, dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin. Yaan laysku halaynin, yaan laysgaabsanin. Xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hooseysaan. Nafsadiina ku kalsoonaada, dowladdiinana ku kalsoonaada, dalkiinana ku kalsoonaada. Horay u dhaqaaqa haddii ala yiraha, berri iyo berri dambaba haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.